Waa cambaarayna, laakiin waxaa ballan gabadhaas in aan keenno Maraykan, Minnesota aan keenno, xafladihii adduunka loo dhigo, la soo dhoweeyo, baasaboor Amerikaana ay qaadato. Taasaanu xalay go'aan ku gaadhnay, waana duldhiganaa, waana samayn karnaa. Ma
Waa kaa martan. Okay.
Daahir, waa kan muuqaalka, waa kusoo duubaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda daawadeel meelkastoo dunida daafeed aad kaga sugantihiin. Qofkii la hadli waa Khadar Hudle. Halkan aad naga daawanaysaad naga dhehanaysaan waa bartan YouTube ku leenahay Andis Official. Mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan maanta doonaya in la wadaag waxaa ka mid ah warar hadda naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegayaan gabadhii hadda ka hor ee social media la wareejinaya ee Fahma Fiican oo war farxad le uga soo baxay waddanka Maraykanka. Haddaba warka farxadda le muxuu yahay? Fahma Fiican wiil ayaa ka soo dalbaday waddanka Maraykanka, walow ay jiraan jaaliyadda ku dhaqan waddanka Maraykanka kuwooda ugu tunka waaweyn leh ee weliba fiisiyaasha ugu khatarsan iyo baasaboorada ugu culculus haysta, ayaa waxay baaq ugu hawada uga soo mariyeen in Fahma Fiican ay qaadi doonaan Maraykankana ay geyn doonaan, xaflad kala kacsan oo ka maydha wixii ku soo marina ay u qaban doonaan. Xaaladda wiilkii gabadha faraxumeeye ee video muuqaalka ka duubay halkuu ku sugan yahay? Miyaa la qabtay mise? Wararkaas iyo warar kale oo wasaban oo macquul aan la wadaagi doona asxaabta qaaliga ah ee bal ku soo dhawaada marka hore muuqaalka. Balse intada muuqaalka idin kusoo dhawaada, waxaan iga codsanaya channelka subscribe ta saartaan, sidoo kale aad gambaleelka furataan haddii muuqaalku markii ugu horreysay ay tahay. Sii share la wada asxaabtaada qaaliga. Haddaad horey nala joogtin waad ku mahadsan tahay. Wixii fikri oraahana commentiga hoos ka dhibo, walow cayba ha noqotay. Aad ba soo dhawaada mar kale iyo isku soo noqdaan. Hagaag hagaag, waxaan rajeynayaa sida muuqaalka ama titleka kor inagu qoran waxaa ka mid ah Fahma Fiican oo la doonayo in Maraykanka oo weliba loo qaban qaabanayo oo jaaliyadda waddankaasi ku dhaqan iyo weliba nin lagu magacaabo maxay ahayde weji calool iyo madax oo baraha bulshada aad looga caana oo kuwa ugu tunka waaweyn ee waddanka Maraykanka baasaboorka ugu qaalisan ka haysta iyo weliba jaaliyad kale oo waddanka Maraykanka ku nool ay guud ahaanba u sacbatumayaan Fahma Fiican, uguna qaban doonaan xaflad marka ay timaado Maraykanka, baasaboorra u samayn doonaan, xafladdaasoo loogu magac daray Ka Maydha Wixii Ku Soo Maray. Waad ogideen Fahma Fiican waxaa dhacday in muuqaal foolxumo ah laga duubay, kadibna gabadhii meel kastoo baraha bulshada lagu wareejinayo. Kadib waad aragteen wiil kaloo wax jira isaguna waddanka Denmark ka soo codsaday gabadha uu yidhi anigaa guursanaya. Haddaba maxay tahay sababta keentay in haddana Maraykanka laga soo dalbado? Midda kale mise su-aasha suudinta waxay tahay, idinkuna commentiga ku qora, maxay ka bedelaysaa Fahma Fiican maadaama haddii Maraykanka loo qaado? Ma qof kalaa dhalanaya mise waa iyadii? Koley jawaabtaas idinka ayaa idin hoos commentiga ku qora. Haddaba bal asxaabta qaaliga, sidoo kale waxaa la sheegayaa wiilkii maxay ahayday Ibrahim ee gabadha sida xandarada ah uga dubay muuqaalka oo isagana ma la qabtay mise lama qaban? Waxaa la horey u ogsoonay in uu aabiye xidhan yahay ilaa iyo hadda, balse isaga waxaa sheegaya gobolka Kaaraan in uu hadda isagu uu ku xidhan yahay, walow ay jiraan warar sheegaya in ay hooyadii ay maxay ahayday ciidan u dalabtay. Sidaan wada soonay magaalada Muqdisho waxaa jira dad iska wada hubaysan, kadib ay askar ilaalinayaan ninkaas, waxauna ku dhex jiraa qol oo ilaa iyo hadda lama qabanin. Waa been abuur wixii la sheegay, waa la hayaala lahaa muuqaalkiisa mid arkin isagoo la xidhay mid arkin markaas. Laakiinse muuqaal sira oon helay ayaa waxa uu sheegayaan in ninkani uu muuqaal hadda sir ah iska soo duubay isagoo kamaraduna ay shaashucuuc ku jirto. Bas xabta qaali, waxaan doonayaa inaad maxay tahay muuqaalkaas aad bal ila soo hor daawataan.
Waa kaa martan. Okay.
Daahir, waa kan muuqaalka, waa kusoo duubaya.
Waad arkaysaan sida muuqaalkeena uga muuqata. Waxa uu war sir qarsoona siiyey Daahir Colisow uu u warramay. Markaas wuxuu sheegay muuqaalka ka fiidiyoogii hadda waan iska soo duubay. Sida ka muuqata muuqaalka waa shoco baa ku jira oo meel qarsoon buu ku duubayaa, waana markii muuqaalkiisii ugu horreeyay uu iska soo duubo taniyo intuu gabadha muuqaalkan shaxumada ka duubay ee la raadinayo. Haddaba ninkii waxay taasi caddaynaysaa in uuna ninku uu xidhnayn, uu laakiinse guri ku dhuumanayo. Haddaba Daahir Colisow buu warkaasi siiyey, waad aragtaan indhihiina macalina. Bal asxaabta qaaliga, haddaba iyadana Fahma Fiican yaa qaadaya, yaase Maraykanka geynaya, yee yihiin? Ma dad baraha bulshada ka caana? Bal iyadan waxaan doonayaa Fahma Fiican oo la doonaya in Maraykanka la geeyo iyo cidda geynaysa. Bal asxaabta qaaliga, muuqaalkan hal iyo laba ka dhaha, daawasho wacan.
Cambaarayna, laakiin waxaa ballan gabadhaas in aan keenno Maraykan, Minnesota aan keenno, xafladihii adduunka loo dhigo, la soo dhoweeyo, baasaboor Amerikaana ay qaadato.
Taasaanu xalay go'aan ku gaadhnay, waana duldhiganaa, waana samayn karnaa. Ma samayn karnaa Xerta Sheekhu? Yes. Dhaqaaluhu ma u saamaxaa? Yes. Jeebka Xerta Shiikhu waa buuxa, laandheerayaal, laandheerayaal, dhinac walba bidaarku ka yaalla weeye. Akoonnadu cirkaas ay marayaan. Waa keenanaa insha Allah, waana la socon doontaan, ballan baananu ku qaadanaa. Gabadhaasi waa gob guni riftay, gob guni riftayna waa loo helinayaa. Hooyadeed ayaa Carab ah, hooyadeed waa Yamaniyad, gabarh Daaro Ismaaciila Aljabartiya dhashay, ilma abti baanu dhahay. Marka waxaan leeyahay meel kasta qofkii garanaya Fahiima nambarkeeda, Addisaba bay joogtaa, dhammaan ha isgaarsiiyaan, luuqa ha laygu soo diro hadduu Ilaahay yidhaha. Jawaab deg dega ayaananu ka bixinanaa haddaanu nahay Xerta Shiikha. Wadaa ka maydha wixii ku soo maray ayaa ka dhici doonta hadduu Ilaahay yidhaahdo. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta waxaan idinka codsanayaa, qofkii yaqaana teleefoonkeeda luuqaha iigu soo diro, luuqaha iigu soo diro. Jawaab deg dega inaan ka bixino, ummadda Soomaaliyeed dhagaha qabsato ayaa ballana. Gabadhaasiri waa gob guni riftay, gob guni riftayna waa laga dhiciyaa. Nacala shaydaan ku yaale Aldarwiishiya.
Asalaamu calaykum. Midaa usoo fariista inaan ka hadla arabo waxay tahay, su-aasha ugu badan oo ii soo noqnoqotaa waxay ahayd: adoo lagu kufsaday oo dhibkaas lagu geystay, maxaa u qarisay? Hataa idiin sheegaya, weligii hooyaday waxaa dhihi jiraani, "Hooyo, gabar kale maxaa iigu dhali weysay? Maxaa keligee ii dhashay? Keligee inaa i dhashid ma ahe, gabar walaalaha u baahnaa." Waxay dhihi jirta, "May, adaa 1000 gabar iya, adaa 1000 gabar."
Wagaray waa la yaab. Waad aragtaan muuqaalka uu ninkan Madax iyo Calool lagu magacaabo uu sheegayo: gabadha annagaa kaxaynayna, Maraykankaanu geynaynaa, xaflad baanu ugu qabanaynaa, ka maydho wixii ku soo maraya, gob bay ahayd ee gunbaa riftay. Macnaha gabadha waad arkaysaan sida uu Soomaalinimada ku jirto ee gabadha maxay ahayd loogu sare kacay guda iyo dibadba. Haddaba waxaa la odhan karaa, Fahma haddii Maraykanka la geeyo maxay ka bedelaysaa? Su-aasha isweydiinta waxay tahay, Fahmo miyay doonaysaa in Maraykanka la geeyo oo ay Afrikaba ka tagto? Su-aasha hadda isweydiinta leh. Se hadda muuqaalkan iniga muuqata aad arkaysaan waa Fahmo oo calaacalaysa, macnaha sidii hooyadeed ku noqotay iyo waxay ahayd sida ay hadda qadarku ugu dhacay ka waramaysa. Asxaabta, muuqaalkaas aad iyo aad sii share garay oo la wadaag asxaabtiina qaaliga, channelka subscribe saara. Haddaba ninkan Ibraahim lagu magacaabo, markii uu muuqaalkaasi gabadha ka duubay, ilaa hadda cirib iyo jaan meel uu dhigay war looma hayo. Cid sheegtay in meeshu ku jirana lama garan karo. Ninkan ma loodhan kara haddaba waxaa ka dambaysa dad amaba xoog leh oo isaga khabaynaya ama qarinaya, maadaama uu ilaa hadda ciidanka dowladda Soomaaliya ayna weli qacanta ku dhigin dhagarqabahan amaba ceebbaahiyaha? Haddaba waxaad arkaysaan codad meelyowgaas loo bandhigayo ninkan meel kasta. Sidoo kale waxaa la sheegaya ninkan in mar hore la xidhay, dacwadna ka taalo, kiisna ka yaalo. Markaas Xamar waxaa ka mamnuuca qof dacwadii ka taalo inuu airportka ka baxo. Sidoo kale dadka qaar waxay sheegaan waxuu ninkani ku baxsaday Hargeysuu galay. Mana jirto warar sheegay inuu Hargeysa soo galay. Waxaban huba hadduu xataa lacalla Hargeysa ka yimaado in Hargeysa ayna cafinayn ninkaasi, waayo dad badan oo asxaabiyin waxaa jira Fahmo oo Hargeysa jooga, kuwaasaan daynayn. Siday kastayba ahaataba, asxaabta qaaliga ah, hadda muuqaalka hadda iniga muuqda waad arkaysaan, waa ninkii Ibraahim oo sida inii muuqatee Daahir Culusow uu war siiyey. Waa sira waxa uu leeyahay muuqaaladan iyo muuqaalo kalena Daahir Culusow waan ku haya, waan kula wadaagi doonaa. Macnaha sida muuqaalka iniga muuqata ad arkaysaan, waa wejigiisoo shoco ku jiro, meel qarsoonna uu ku duubayo. Haddaba waxaan isleenahay ninkan weli xaqiiqada waxay tahay inaan weli la xidhin ninkan Ibraahim dhagarqabaha ama muuqbaahiyaha ceebbaahiyahan. Sidoo kale haddaba bal isagana muuqaalkan hadda inii muuqdana waa Madax iyo Calool ninka lagu magacaabo oo ah ragga baasaboorada ugu tunka weyn waddanka Maraykanka ku haysta. Siduu kaga dhawaajina wad aragtaan, waxuu leeyahay gabadhan annaga u nool, annaga u joogna, walowba haddaan nahay jaaliyadda waddanka Maraykanka ku nool, gabadhan waxaan u dhigaynaa xaflad la isku arko oo loogu magacdaray "Ka maydha wixii ku soo maray". Runtii ka maydha ceebtii ku soo martay ay ugu magacdarayaan. Bal waa arki doonaa asxaabta qaaliga, muuqaaladaas dambena waan la socodsiin doonaa. Haddaba social media aad ba mahadsantahan. Muuqaalkan muuqaal lamid ah ku kulmi doono aniga Khadar Hudla. Halkaad daawanaysan waa bartan YouTube-ka ku leenahay Andis Official. Please channelka subscribe saar. Waa anigoo idin jecel sidaa iyo ceebla. Bye bye.